Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Xog degdeg ayaa hadda inaga soo gaarayso guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ninka la yiraahdo Cumar Finish, oo ahaa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ama duqii Muqdisho. Ninkani waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, waxa uuna wadaa olole lagu doonayo in xisbiga Nabad iyo Nolol xafiis weyn ay kaga furtaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo hubeysan oo taabacsan amaba ka tirsan Koofi Casta ayaa hadda la daadiyey wadooyinka laga soo galo guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee xiga dhanka aeroboorka. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow fariin degdeg ayaa loo diray oo ka socota madaxtooyada, laguna sheegay in haddii lagu arko amaba laga dareemo inuu ku biiray ama ka mid yahay tiimka mucaaradka ah, in gurigiisa laga qaadan doono, islamarkaana la burburin doono, lagana rari doono halkaasi. Si kastoo awood u yeeshana laisku dayi doono si halkaasi loogu jallaafeyn lahaa. Laakiinse wararka kale oo aan helayn waxa ay sheegayaanba in raggii mucaaradka ahaa ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay ciidamo ku dhistaan oo ay ku qalqalqaliyaan amaba ay ku riixaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah golaha samata bixinta uu heshiis la gaaray, islamarkaana ay ka heshiiyeen doorashooyinka ee dhacayo 2026 ee la doonayo dalka inay ka dhacaan. Waxaan ku wadaagi doonaa khudbadda madaxweyne Xasan Maxamuud qaybaha dambe barnaamijkan ayaa laakiin kaaga dhigi doonaa. Ka horse waxaan kaaga hormarinayaa xogta hadda Nabad iyo Nolol tiimkoodii Muqdisho naga soo gaarayso ee ka jirta guriga ninka la yidhaahdo Cumar Finish. Halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday in Farmaajo dib dalku ugu soo laabanayo, halkaasna uu saldhigin doono. Laakiinse wararka qaar waxay sheegayeen in Mirinaayo uu degi doono, Muuse Suudi Yalaxowna uu ka mid noqon doono tiimka Nabad iyo Nolol, halkaasna lagu heshiin doono. Cumar Finish waxa uu ka mid yahay jilbi culusta Nabad iyo Nolol, waxa uuna soo noqday duqii Muqdisho xilligii Farmaajo, waxa uuna ahaa ninkii ugu muddada dheeraa ee joogay gobolka Banaadir tan iyo markii Farmaajo uu joogay xukunkaasi. Hadda ninkani waa nin hubeysan, Muqdisho qayb ka degan, islamarkaana reerkiisu aad ay u taageersan yihiin, ciidamo hubeysanna ay siiyaan, islamarkaana la ilaaliyo amnigiisa iyo sidoo kale deegaankiisaba. Dhowr maro hore ayay dowladda isku dayday inay dhulka uu degan yahay ay ka qaadato, laakiin way suuragali weysay, waxaana laga cabsaday in isku dhacyo waaweyn halkaasi ay ka dhacaan. Dowladdu marka ay weeraraysay Jenaraal Sheegow, qorshaha waxa uu ahaa in Cumar Finish la weeraro, ciidankiisana hubka dhigis lagu sameeyo. Waxa ay dowladdu dhowr mar ku eedeysay in ciidanka ninkaasi ay dhac iyo boob ka geystaan deegaanada meesha uu degan yahay xaafadaha ku hareeraysan, laakiin wuu iska diiday. Waxa uuna sheegay haddii laisku dayo in xoog lagu muquuniyo in laga rari doono, inuu dagaalami doono, islamarkaana wixii ka dhasho ay dowladda qaadi doonto. Reerkiisana ciidamo hubeysan oo beeshiisa ay aada ugu deeqeen, kuwa oo aad moodo inay ninkani aada taabacsan yihiin, ilaalinayana sidii ninkani loogu difaaci lahaa dhulka markaas sida uu joogo. Hadda waxaa leeyahay waxa uu ka shaqeynayaa sidii Farmaajo dalka dib ugu soo laaban lahaa, xisbigii Nabad iyo Nololna boorka dib loogu jafi lahaa, una suuragali lahayd in la keeno in magaalada Muqdisho xafiiska ugu weyn ee hadda ah Qatar, Farmaajona uu yimaado halkan. Muuse Suudi Yalaxow qudhiisu digniino ayaa loo diray, laguna sheegay in haddii mucaaradku uu ka mid noqdo guriga uu degan yahay laga rari doono. Waxaa si toosa ninkani hanjabaada ugu diray ninka la yidhaahda Maslax oo ah taliyaha Koofi Casta amaba taliyaha ciidanka ilaaliya madaxtooyada qaranka. Islamarkaana waxaa loo sheegay Muuse Suudi Yalaxow in haddii mucaaradka xaggiisa uu aado, guriga uu degan yahay dowladdu ay sharciyad ugu leedahay oo ay kararo doonto, lana soo saari doono warqad madaxweyne, laguna burburin doono guriga uu degan yahay, waxay ka dhashana mas-uuliyadda isaga uu qaadi doono. Waxay leeyihiin ninkani cid naga hortaagan ma jirto xilligan la taagan yahay in aan weerarno gurigaaga islamarkaana aan kaa saarno, laakiinse weli waxaan xiriirinaynaa inaad ka mid tahay tiimka taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan aada u ixtiraamno. Ka fiirso ayaa laleeyahay inaad ka mid noqoto mucaaradka, Shariifna xaggiisa aad aado. Sheekh Shariif qudhiisa waxa uu wadaa in ragga asaga kubeesha ah ee Xasan Sheekh aadka ugu dhow uu soo beerjilecsado kuna soo daro mucaaradka si loo xoojiyo awoodda la doonayo in lagula tartamo ama lagu xoojiyo doorashooyinka la doonayo in Xasan Sheekh lagu rido. Ila daawo khudbadda uu kaarka ku xoqtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaana uu ku sheegay inuu heshiis la gaaray golaha samata bixinta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mid a samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka Siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku idhaha, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samatabbixinta ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo, maxaan leeyahay, dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga Aan qaadano doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo seynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.